Shaqo weyn la qaban oo si weyn oo wanaagsan aan loo shaqayn oo diinta aan dadka lagu baraarujin oo la isgarba qabsan, wax macnaha ma samaynayso. Guddoomiyaha lay doortay gurigaygaa iska aada, ergeygaa ilaashana, wax qiimaha ay leedahay male. Nimanka la doortay xil weynaa saaran. Waxaa la rabaa intaan iyo in kasii ballaaran ay matalaan inay si maaragtay oo qoto dheer ay uga fikiraan inay u shaqeeyaan dadkaas bulshadaas oo baaxadda weyne looga baahan yahay. Taas waa iga dardaaran. Kolley niman caqlila oo maskaxlana waa yihiin, niman hadda aan dhaliisana ma ahin. Aniga maadaama odayaasha aan ka mid ahay oo hadda mawcidka aan ka hadlaa oo magaca odayaad uu yahay, aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana ku soo dhaweynaa si kaliya laaba, waana garabkiinaana taaganahay inaan idila shaqeyna diyaara u nahay. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Cadowga iska kaashada, iswalaashada, dadna inaan dulmino kolley meeshaan isuguma imaano. Waxaan isugu nimid inaan danahayna gaara aan ka shaqeyno oo mataqaana anaga danahayna gaara si dhaba aan uga shaqeyno. Marka intaas waa waano raallina igaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka isugu yimid halkan, dhallinyarada guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka ku doortay. Soomaalida ayaa waxaa tidhaahda iskaashata ma kufto. In la iskaashado, gacmaha la isqabsado ayaa waajib ah, waana ku mahadsan tihiin. Dadka qurba joogta ee bannaanka jirana waxaan u sheegaynaa dadkaani dad walaala oo iskaashataa waaye. Baryahan waxyaabo yar baa dhextiina laga sheegayo, waxaas in aad adinkuna iska ilowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu salaamay salaanta islaamka dhalinyarada meesha iskugu timid, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, rag iyo dumar, waxaad igu salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalo, meeshaan galabta waxaa noogu yeeray dhalinyarada Saleemaan Cabdalle, waxayna u yeereen waxgaradkii dhammaan oo Saleemaan Cabdalle oo magaalada Helgan joogay, ayagoo soo diyaariyey guddoomiyaha dhalinyarada Saleemaan Cabdalle iyo ku-xigeenkiisa. Annakana waan taageernay, inaan waan soo ajiibnay, waana u nimid, waana la shaqaynaynaa. Dhammaantaan waxaan isku dardaarminaynaa dhalinyaradan walaalahayna waxay soo abaabuleen inaan garabkooda nahay, la shaqaynayno dhammaantaan. Guddoomiyaha dhalinyarada Saleemaan Cabdalle iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kusii xigeenkiisa waa la shaqayn doonaa insha Allahu, annagoo ah odayaasha magaalada Helgan. Dhammaantaan intaas ayaan kusoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Waxaa midda kale ah oo cod kusoo oo ku darsanayo oo kusoo dhaweyneynaa walaalkayn Cabdinaasir Dhicsow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay si aad u leedihiin, odayaal iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal, qof kasta maksabkeedaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxaa laysugu imaaday in lagu doorto guddoomiyaha dhalinyarada beesha Saleemaan Cabdalle ee degmada Halgan. Waxaan loo baahan yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in lala shaqeeyo oo loola shaqeeyo si walaaltinimo ah oo ku mar walbo lala shaqeeyo, lala garab istaago. Looma baahno in la yidhaahdo guddoomiyaha la doortay oo maanta meeshaan waa laisugu imaan karaa. Dhammaan dhalinyaradii magala dhan waa laisku imaan karaa, laakiin waxaa loo baahan si loosku imaado in loola shaqeeyo. Marka waxaa kaloo dardaarmaa dhalinyarada degmada Halgan ee beesha Saleemaan Cabdalle inay la shaqeyso guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waan idin salaamay dhammaantiin. Si walaaltinimo ah oo ku mar walbo lala shaqeeyo, lala garab istaago. Looma baahno in la yidhaahdo guddoomiyaha la doortay oo maanta meeshaan waa laisugu imaan karaa. Dhammaan dhalinyaradii magala dhan waa laisku imaan karaa, laakiin waxaa loo baahan si loosku imaado in loola shaqeeyo. Marka waxaa kaloo dardaarmaa dhalinyarada degmada Halgan ee beesha Saleemaan Cabdalle inay la shaqeyso guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Walbahaarka murugta la anigu waa kaloo baryaan rabaa. Xumaan layska waaniyo, xumaan layska waaniyo, samriyo guulaan rabaa. Dhalinyaro waxtar liyo geesiyaal wiilalaan rabaa. Warmaha kuwa qaato oo nacab kuwiiqaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siman saleema halka kala saar saliya baar.
Madaxda buubaal mas-uuliinta samataro. Magaca uurey gadane midow xalana dhalay. Ay markaan maganow maqlow maanku ii degaa. Madaxdii Axmed Faarax baartay damaanu tagin. Dowladda gacaney taleefoon halaygu diro. Caalan halay taaga cidiyo dhan igu wacaa. Taasu waa qodobada galeeta waxaan ka yidhi. Magaalada maanta maadooyin baa ka jiro. Mashxaradiyo sacabka martiqaadka maanta jiro. Magaalada halkan waxaa maalin qura ka tegay. Diyaarada miiga madaxdoo dhan saaran tahay. Waxaana marti qaaday madax reer Saleemaan Cabdalle. Allow xagga iyo xaggaba xaasadkooda jibi. Suwaaqada midka leeta waxaan ka yidhi.
Saleema waa midoobyayey meel kasta oo jiraba. Mayley bou qalayay midigtow ishaysayaa. Masha Allahu ye cid kale wow kamaaraya. Taasu waa mahadda waxaan maada kala ka yiri. Magaalada maantay mahadooyi baa ka jiro. Oo madax isdhaafe haysay iyo maamul baa fadhiyo. Oo marwooyin hubaysan iyo migag baa kaca. Madaxdii reer Saleemalayey maalintoodii tahay. Midii ka maluunsan oo waa maqnaa kartaa. Taasu waa mahadda waxaan mada kala ka yiri. Taasu waa mahadda waxaan mada kala ka yiri. Farsaha xiitaala iyo geela xagashaweyn. Xanaanada lacagta Saleemala ku xeelad dheer. Allow xagga iyo xaggabe xasadka hayna jebiyo. Taasu waa mahadda waxaan mada kala ka yiri. Abaya gabagaba colaadeed markii la galo.